Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo casharadeenii Englishka ahaa, English sentences with Somali translation. Somali translation waa jumlada English ah oo wata fasiraad Soomaaliya. Okay, waxaynu ku bilaabeynaa marka look, ciwaankan wuxuu ku saabsan yahay, amiin, casharadan ama jumladahan waa English sentence with Somali translation at home. Waa adoo guri, yani gurigii jooga ama gurigii inaad soo gashaartaa. Okay, sidaynu ogsoonahay, markii aad rabto inaad guri geshid ama yani aad xitaa tegay, sidoo kale waxaa jira la yihahda codsi baa la qaataa ama qaab loo baxa ayaa jira. Sidaa darteed marka waxay noqonaysaa marka qofka waxaa loo sheegayaa qaabka uu soo geli lahaa iyo qaabka u bixi lahaa. Marka tusaale ahaan intaan bilaabeynaa, waxaa lagu leeyahay marka u horeysa eed albaabka garaacaysid, yani aad guriga tinaa gasho, horta iska geline, nidaam lagu galaa jiray garaac albaabka. First knock at the door. اطرق الباب أولا. Yani marka u horeeya garaac albaabka, yani ha iska gelin. Without permission you cannot enter the room. Yani ogolaanshiya la'aan albaab lama guri lama geli karo. Okay, first, ugu horeyntii, knock at the door, albaabka garaac. First knock at the door. اطرق الباب أولا. Marka hore garaac albaabka. Request to enter the room. Request to enter the room. Codso inaad gasho albaabka, inaad gasho qolka. Codso inaad gasho qolka. Okay, waxaa dhacda sometimes you knock at the door and then the door is not opened. Waxaa dhacda mararka qaarkood inaad albaabka gargaraacdid gargaraacdid, laakiin aan la furin. Marka waxaa lagu leeyahay go back, dib u laabo, if your request is not accepted, haddaan codsigaaga la aqbalin. Yani waa garaacday. Okay, go back if your request is not accepted. Yani waxaa dhacda mararka qaarkood albaabka adoo garaacay in lagu maqlay xitaa aan lagaa furin ama lagu dhaho iskaba laababa dee. Marka haddii aan codsigaaga la aqbalin, go back, dib u laabo, if your request is not accepted. Okay, go back if your request is not accepted. Dib u noqo haddii aan la aqbalin codsigaaga. Okay, halkan waxaa lagugu sheegayaa marka albaabka waa garaacday, you knock at the door, yani two times or three times, then still not answered. Waa garaacday laakiin lagama jawaabin, for example. Okay, marka now you are wanted or you are needed to be patient. Waxaad dulqaad samaysa qofku intuu soo socdo albaabka. Waxaa laga yaabaa cabaar inuu u jiro ganjeelka ama albaabka uu markii qofkii furayo cabaar uu soo soconayo. Sidaa darteed marka be patient, be patient, dulqaad no, dulqaad yeelo ama noqo. Okay, be patient if the door is not opened quickly. Dulqaado ama dulqaad yeelo haddii aan albaabka si dhaqsa ah loo furin. Yani ha degdegin, don't hurry. Be patient if the door is not opened quickly. Dulqaad yeelo ama noqo mid dulqaad leh haddii aan albaabka si dhaqsa ah loo furin. If the door is opened, haddii albaabka la furo, greet the people after when you enter the room. Haddii albaabka la furo, salaan dadka kadib markaad gasho. If the door is opened, greet the people after when you enter the room. Haddii albaabka la furo, salaan dadka kadib markaad gasho. Inta badan sentenceyadan passive voice baa ku jira, active voice-na wuu ku jiraa. Haddii aad u baahan tahay iyagoo dheeraada, yani fadlan casharada kale aad fiirinaysaa ama guuleedacademy.blogspot.com oo linkigiisa kor uu saaran yahay, yani YouTube channelka ayaad ka daawan kartaa iyagoo basic ah, present active voice ah ama present passive voice, past passive voice ama past tense of active voice. Waa hagaag. If the door is open, greet the people. Dadka salaan haddii albaabka la furo. After when you enter the room, kadib markaa qolka gasho. If it's your first visit, do not forget to subscribe. If it's your first visit, please do not forget to subscribe. Please do not forget to subscribe. Thanks for watching. Waad ku mahadsantihiin. Haddii tahay markaaga u horreysay, booqashadaada u horreysay, fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto. Waad ku mahadsantihiin daawashada.
Xoogaa buuqbuuqan aan kaga cudur daaraya xoogaa, cafwan. Yani meeshan street baa ka jira, baabuurtaa maraysa, buuqbuuq baa ka jira xoogaa, baabuurta guuxoodaa maqlaysaan, laakiin no problem haddaad maqlaysaan cashirka. Aad baa u salaamantii. Salaamullahi calaykum